Bismillaah, alxamdulilah waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa anigoo ah Cali Maxamuud Faarax Al Askari. Waxaan rabaa inaan talooyin soo jeediyo ku socoto SSC Khaatumo. Mar haddii Ilaah culeyskeeda ka dulqaaday, imtixaano badan baa socda. Imtixaanada badan waxaa looga bixi karaa in Ilaahay loo noqdo subxaana wa tacaala. Ilaahay noqoshada markaa in Ilaahay loo istikfaaristo, loo toobad keeno oo Ilaahay laisu dhiibo, si Ilaahay uu nooga saaro waxyaalaha dhibaatada ah ee hadda meesha ka jira muuqda. Waxaan talo kusoo jeedin lahaa in muddo 30 maalmood ah wacyigelin towbada ah in la sameeyo oo ay soo hosgelayso nooc kasta oo dembi ah, sida dadka dadka xanta ama isku dira, dadka xada xoolaha dadka, dadka la dila ama dhaawaca, kuwa macsiyeysta, kuwa dhiig muslim daadiya, kuwa caawiya dadka dhiigga muslimka daadiyey ama ku caawiya inay ka cararaan ama meesha ay wax ku dileen, kuwa dadka lugooya ama boolo ka tuura, kuwa aan salaada tukanin marna tukada marna u gooya ama aan masaajidka ku tukanin, kuwa shirkiga ku dhaca, kuwa ku kaca falal diinta looga baxo oo qaarkood ayba si yaroo fudud ay ku galaan oo dadkana haddana aysan fahamsanayn, ayi dunuub wixii shirki ku saabsan, in muddo 30 maalmooda wacyigelintaas socoto la sameeyo. Waxaa taa barbar socotay salaad kasta muddadan 30-ka casho la qunuudo oo Ilaahay istikfaar la weydiisto oo salaada Ilaahay lagu baryo. Mar haddii jahwareer uu jiro, meesha keliya ee xal laga heli karo loo noqon karo waa halkaas. Afarta casho ee ugu dambeysa, maalinka 27aad, 28aad, 29aad in la soomo. Maalinka 30aad oo Axadda lagu beegi doono hadduu Eebbe idmo ama haddii talada la qaato, in banaanka loo soo baxo, timaha lasoo xirto, dhar cad lasoo qaato, Ilaahay lasu dhiibo. Laa ilaaha illaa anta subxaanak innaa kunnaa min aldaalimiin, laa ilaaha illaa anta subxaanak innaa kunnaa min aldaalimiin. Ereygaa in lagu celceliyo oo banaanka loo soo baxo, caruurta iyo haweenka ay guryaha joogaan, dadka da'da ah iyo wixii xanuunsan iyagana ay joogaan, hadhow ducada loogu daro oo loo duceeyo iyagana, istikfaarta la badiyo, lisu naxariisto. Muddada toobadkeenka uu socday wacyigelinta bisha ah, in dadka ay isu naxariistaan, iscafiyaan, sadaqada badiyaan, qof walba dembigu ku jiro uu u cararo culummadu weydiiyo sidii ugu toobadkeeni lahaa, wixii dad wax dhex mareen inay cafiyaan. Marka haddii intaa la sameeyo wax badan ayaa la heli karaa. Marka intaa markii la sameeyo, waxaa la dhihi jiray, waxaa aan ku talin lahaa in maalinta Axadda ee ugu dambeysa subaxii 2da saac ilaa casarkii bay soconaysaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Subaxii ilaa iyo inta duhurka laga gaarayo adkaartaasa soconaysa. Dadka biyo yar iyo timir yar iyo waxbay soo qaadanayaan, qoraxdaasaa la fariisanaya, timaha waa la xiranaya, dhar cadcad iyo wixii qofka uu awood uu soo qaadanaya hadduu Eebbe idmo. Magaalooyinka oo dhan baa la isku soo baxayaa oo SSC Khaatumo. Xitaa dadka dibadaha jira, banaanada xitaa meelaha ay heli karaan ayay iyagana isku soo baxayaan. Shaashado waaweyn baa lagu rakibayaa si ay ula socdaan TV-yada live ka noqon doona hadduu Eebbe idmo. Meel kasta markii sidaa loo soo baxo, Ilaahay loo toobad keeno oo loo istikfaar dalbo. Halkaa marka waxaa kelmado ka jeedin doona hadduu Eebbe idmo markii salaada duhur qolo walba meesha joogtay ku tukanaysaa, ilan isuma dhow dadka, waa kala magaalo. Magaalada nafteeda laga helay dadka qaadi weydo oo kala meel la istaago oo shaashada la xirto iyo sameecada waaweyn oo halkaa dadka lagala socdo adkaarta la wado. Markii salaada duhur la tukado wixii ka dambeeya hadduu Eebba idmo, in markaas uu la wareego Sheekh Garaad Maxamed Abshir, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax, oo akhrin doono luqadda af Carabiga ku akhrin doono. Waxayna u bandaan doontaa dardaaranka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii xajka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam u dambeeyey oo xajinayay, dardaaranka dadku la dardaarmay, khudbaduu jeediyey iyo wixii kale oo loo baahan yahay oo markaa xaaladda taagana arrimaheeda diiniga ku saabsan ayuu khudbadda af Carabiga ku jeedin doonaa. Iyadoo af Soomaaliya waxaa akhrin doono Suldaan Mustafa Awseyd ayaa iyadoo af Soomaaliya akhrin doono.
Kadibna waxaa la wareegi doona Sheekh Halike, dhammaantood Ilaaha ha xifdiyo, oo ku dul akhrin doona dadka oo dhan, inta hor fadhida iyo inta ka daawanaysa shaashadaha ee meelaha kala jooga, jannada iyo waxa laga helo. Jannada ayuuna dhex geyn doonaa. Qof walba wuxuu u fadhiisan doonaa sida marka uu fadhiisto weysada aysan ka jebin, oo labada lugood uu isdhaafsanayo. Qof walba indhuhu isku qabanayaa. Marka sheikha uu akhrinayo meelaha, wuxuu uu matalayaa niyad ahaan, uu niyeysanaya inuu isaga yahayba qofka laga sheekeynayo jannada ku jira. Xaaladahaas dhan markii ay lagu jiro oo ay sidaa ku dhammaato oo uu dhammeeyo sheekha, kadib Ilaahay baa la baryi doonaa. Duca dheer buu geli doonaa sheekha ama qof kale markaa la joogo. Dambi dhaaf buu Ilaahay dadku weydiin doonaa. Laba sunnaa la tukan doonaa, qol walba meesha ay joogto. Kadib waxaa lagu soo wareejin doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isagana markaa kelmadihiisa ducada iyo wixii dardaaran ah uu halkaa ka jeedin doono, kuna dhawaaqi doono ereygii gala dagaalka, ereygii bedeli lahaa. Haddii markaa waxay ku koobanta arrintan SSC Khaatumo, haddii loo baahdo marka in la ballaariyo oo la gaarsiiyo heer Puntland iyo SSC Khaatumo, waxay markaa noqonaysaa in markii garaadka uu hadalka qaato, intuu Garaad Jaamac Garaad Cali qaada, waxaa hadalka la wareegayo oo markaa loo gudbin doonaa oo shaashadda lagala socon doonaa, lagana dhegeysan doonaa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud ama Dhahar iyo meelaha isagana fadhigiisu yagu joogo. Kadibna waxaa la wareegi doono Garaad Jaamac Garaad Cali oo halkaa ka jeedin doona ducada. Markuu jeediyo kadib, wuxuu ku wareejin doonaa Boqor Burhaan, Boqor Burhaan oo isagana fadhigiisu yahay Qardho. Markuu ku wareejiyo halkaasuu dadka ugu duceyn doonaa, kelmado ka jeedin doonaa. Kadib waxaa lagu soo wareejin doonaa hogaamiye Firdhiye. Marka Cabdiqaadir Firdhiye isagana kelmadihiisa uu ka jeediyo, waxaa soo xiri doona marka, maadaama Puntland ay ka weyn tahay SSC Khaatumo, hogaanka markaa haya Puntland oo la wareego ayaa markaa soo khatimi doono maalinkaa. Markaa ilaa casarkii baa la joogayaa, khudbadaha saasay ahaanayaan haddii la fidiyo. Haddii markaa aan la ballaarin oo SSC Khaatumo ay ku koobnaato, maadaama dadka ay u wada baahan yihiin, arrintan ay tahay arrin muhiima oo noqon karta arrin furo u ah Soomaalida kale, lagaba yaabo inay xarkaa goosato oo dad kaloo magaalooyinka kala jooga inay kusoo biiraan, oo dadka markii Khaatumo ay soo baxayaan ay soo raacaan baaba dhici karto. Marka intaas la sameeyo kadib, albarigaasaa la gelayaa. Marka qof walba sidii uu u toobad keenay, niyadda sanna uu la imaaday ayuu ku soconaya. Marka culeysyada badan ee jiraan, Ilaah markaa dadka dulqaadi doono, insha Allah biidnillahi kariim. Haddii si dhaba Ilaahay maarata loogu soo noqdo oo loogu toobad keeno, loo istikfaar dalbado, oo muddadaas dhan soo socotay oo dadka Ilaahay ay isu taagayeen oo salaatoolka ay tukanayeen oo sadaqada badinayeen, istikfaarta kala duwan, wacyigelinta sidaa u socota. Marka haddaba marka maxaa markaa laga helayaa? Marka waxaa laga helayaa marka toobadaas in Ilaahay horta uu noo furo samada, roob barakeysan oo khayr qaba inuu Ilaahayna siiyo, inuu maarata xoolaha noo badiyo, awlaad inay noo badato, irsaaqada oo waasac noqoto, dunuubta oo la dhaafo, iimaanka oo waasac noqdo iyo wixii la mid ah. Markii intaas ay dhacdo oo intaa laga soo jeesto, haddaba waxaa markaa loo baahan yahay in lagu dhawaaqo shirar dhowr ah oo hal mar la qaban doono, dhammaantood lagu qaban doono magaalada Laascaanood, xarunta SSC Khaatumo. In la isugu yeero dhammaan culamaadudiinka iyo aqoonyahanka reer SSC, la hordhigo laba su-aalood oo ah: ummaddan maxaa dan u ah oo ay isku dhaqdaa oo dastuur u noqdo? La weydiiyo culamaadudiinka inay af Soomaaliya u turjumaan shareecadan Islaamka oo dhammaystiran, kutubta kala duwanna laga soo guuriyo, hal meel la isugu keeno. In aqoonyahanka kale la weydiiyo: maxaad idinkana haysaan oo aan diinteena ka hor imaaneyn? Oo iyagana ay sidaasoo kale usoo guuriyaan, kadibna iyadoon isdiidanayn laisku dhafo, halkaana markaa laga askumo dastuur dhammaystiran. Halka marka maadaama tusaale u tahay oo hormuud ay u tahay SSC Khaatumo, arrintan kow ay bilaabayso, waxaa dhici karta in markaa Soomaaliya o dhan ay wada qaadato, aakhirkana Soomaaliya o dhan ay kaa ku dhaqanto. Mar hadday saa tahay, qof walaala qofkii cilmi leh diiniyan ama aqoonta kalaba leh ku takhasusay oo Soomaaliya oo dhan loo yeerto, la martigeliyo, lagala soo qayb galo, lagu caawi wixii aqoona Ilaahay uu ku fahansiiyey.
Sidaas in lamida in marka ay kasoo qayb galaan bulshadoo dhan, ama ganacsato ha ahaato, dhakhaatiirta, dhalinyarada, haweenka, qolo walba meeshii ay kaga beegan tahay ayaa markaa wax laga weydiin doonaa. Halkaasaa markaa iyagana laga qaadi doonaa fikradahooda iyo waxa ay rabaan iyo sida ay maarata u rabaan. Bahda saxaafadda oo kale, markii ururka saxaafadda oo kale loo yeero oo iyagana lala kulmo oo shuruucdooda waxooda ay soo gudbiyaan si loogu diro dastuurka oo aan markaa oo waafaqsan diintan Islaamka. Taas waa mid. Midda kale, su-aasha labaad oo la weydiinaya waxa weeye: manhaj noocee bay ummaddan u baahan tahay? Ummaddan waxay u baahan tahay manhaj waxbarasho oo sal fadhiya oo aad u horumarsan oo dhisa ummaddeena siday u dhan tahay Soomaalida oo dhanba. Manhajka marka waxbarasho waxa uu marka hore ka bilaamayaa culummada horta iskala qaybinaysa oo iyagaa kala yaqaan, nin walba meesha uu ku fiican yahay ayuu howshaa ka gelayaa, iyo niman kale aqoonyahanka iyo dadka kale ee marka loo baahdo. Kow marka waxaa tusaale usoo qaata marka in ilmaha yaro 4ta sano jiro, in markuu 4 jir ka noqdo horta iskoolo ballaaran loo dhiso oo boarding ah. Ilmaha 4ta sano jiro markaa laga qaado reerka oo boardingkaa la geeyo, la baro Qur'aanka Kariimka, akhrintiisa, qoraalkiisa, higaada, ilaa intuu 6 sano kasoo gaarayo uu boardingka ku jiro. Markuu 6 sano soo gaaro marka intaa gudaheedana waxaa la bari doonaa afka, qoraalka iyo sida loo akhriyo iyo alfabeetada. Markii 6 sano uu soo gaaro loo bilaabo markaa sanadka koowaad, sanad dugsiyeedka. Sanad dugsiyeedka marka Qur-aanka sidiisaba iyo axaadiista way soconayaan. Marka Qur-aanka wuu sii soconaya ilaa heer jaamacadeed iyo axaadiista ma hareyso. Yaraanta sida loogu bilaabo ayay ku soconaysaa, marka uu la soconaya ilaa heer jaamacadeed. Waxaa waajib ah arday kasta oo takhasus gaara baranayo inuu Qur-aanka iyo axaadiista ay khasab tahay barashadeeda, kadibna uu ku daro wixii uu markaa baran lahaa oo dheeraada, si loo helo aqoon-yahan culumo ah oo dadkao dhan culumo ay noqdaan, wada aqoon-yahan haddana. Marka ardayga uu soo gaaro da'da qaangaarka ah, fasalka ku beegan, in loo bilaabo barashada culumta guurka. Guurka waa maxay? Guurka ka hor markii la guursado, guurka kadib, maxaa la dhihi jiray, barbaarinta ubadka markay ay soo galaan halkaasoo kale. Marka waxaan tala kusoo jeedin lahaa in Sheekh Abudalxa oo kale uu, maadaama howlahan takhasuskiisa ay yihiin, in uu isaga iyo cid ula kaashanayo uu la kaashado, uu diyaariyo manhajkaas, buuggaas loo dhigi doono ardayda Soomaaliyeed. Waana waxaan waa wax ardayda o dhan Soomaalida kala qaadan doonta, laakiin waa tijaabo iyo tala soo jeedin. Sheekh Abudalxa marka uu sidaas kale u diyaariyo oo manhajka uu dhammaystiro oo marba heer ardayda halka ay marayaan oo loo dhammaystiro, maal ardayda oo dhan ay sidaa u bartaan, iyagoo markaa culumtaas garanaya, haddana shahaado loo raaciyo. Haddii marka uu rabo qofka inuu guursado, shahaadada lagu xujeeyo, loo dhaho shahaadadii guurka ma wadataa? Hadduu dhaa maya, korso loo diro uu soo barto, si guurka uusan bilaash u noqonin oo aysan u noqonin wax lagu ciyaaro, gabdhaha la dulmiyo, raggii siday doonaan ay yeelaan. Marka arrintaas iyadana waa arrin kale oo lagu dari doono oo aan talahaan kusoo jeedin doono, kusoo jeedinayo. Ardayda naftigeeda markay primary ilaa ay secondary, dugsiga sare ay dhiganayaan, dadka biniaadanka isku mid maha, qaar baa Ilaahay u fududeeya sida wax loo maamulo. In ardayda noocaasa si gaara loola socdo, waraaqaha markii ay dugsiyada ay dhameynayaan sideedaadka oo kale warqadda loo raaciyo in ardayga waxa ku fiican yahay xagga maamulka. Kadibna markii dugsiga sare uu imaado, isagana sidaasi lamida si aan loola socdo, haddana lagu qoro. Kadib markii jaamacadda uu gaaro, haddii uu rabo inuu markaa maadooyin kale iyo takhasus kale u qaato, laga joojiyo, la baro sida wax loo maamulo, si macnaha hadhow markii uu dhammeeyo uu ama shirkada u maamulo ama dalka u maamulo ama wasiir u noqdo ama xildhibaan u noqdo ama madaxweyne u noqdaba ama hogaamiye ka, si markaa qofkii uu asagoo aqoonta leh oo lasoo dhisay, Ilaahay ka cabsina markaa lagu dhaho, weliba la baro sidii nabigana alayhi salaatu salaam uu wax usoo maamulay iyo saxaabadii ka dambeysay radiallahu canhu. Marka sidaa loo baro qofkii markaa dhammaystiran, marka uu banaanka imaado oo wixii markaa meeshii ku habboona loo dhiibi karo sidaa loogu dhiibo. Taana waa iyadana waa arrin kale. Shirka kale oo isagana Barbar socon doono wuxuu noqon doonaa in laisugu yeero ganacsatada oo dhan, ganacsatada reer SSC Khaatumo dhammaantood meel ay joogaanba, haddii xitaa dibadda ay ganacsi ku haystaan in loo yeero, haddii gudaha ku haystaana kasoo qayb galaan, hadba heer kala duwan ay leeyihiin. Kadib la weydiiyo su-aalo. Marka su-aalaha la weydiinaya marka ay noqdaan: maxaad u qabatay ummadaadii? Ganacsi baa Ilaah ku siiyey, uu ku barakeeyey, xoolaad leedahay, banaanka iyo gudaha waa ku leedahay, maxaad u qabatay ummadaadii? Maxay markaa u baahan tahay ummadaada in aad u qabataan oo aad awoodi kartaan? In marka halkaa laga sameeyo sanduuq oo maxaa la sanduuq oo zako, zakadoo dhan in halkaa laisugu keeno, kadibna markaa dadkii masaakiinta ah loo qeybiyo, xafiis zakana la sameeyo si dadkii markaa ugu liito iyadana loogu tago meesha oo sidaa maarata wax loogu taro. Iyadana in laisugu yeero dhakhaatiirta oo dhan, dhakhaatiirta oo dhan markii laisugu yeero la weydiiyo waxay dadkeena u baahan yihiin oo caafimaad wanaagsan ku heli karaan. Haddii cisbitaalay u baahdaan oo kale, cisbitaal weyn oo ay uga maarmaan inay dibadaha aadaan ama safar galaan loo dhiso. Dhakhaatiirtana marka ay iyagaas garanaya ay isu habarwacdaan, kuwa banaanka jooga, kuwa waxaa jira awoyaashood kasoo jeedeen, sida awoyaashood uga tageen dhulka aan arag oo ku nool meelo kale oo iyagana dhakhaatiira, kuwaas oo kale xitaa loo yeero, kuwa aabayaashood ku dhasheen iyagana sidoo kale, kuwa iyagana caafimaadkii ka dhex shaqeeya iyagana saas oo kale loogu yeero oo halkaa iyagana laga weydiiyo arrimahaas. Arrimahaasna iyagaa kolley bay yaqaan, sida Dr. Obsiye oo kale oo laga codsaday inuu howshaas oo kale uu isagana isu keeno, abaabulo, oo dhakhaatiirtaas markuu isu keeno kadib iyaga ay fariistaan. Magaalo kastana markaa wixii ay u baahan tahay, tuulooyinka ay ugu daran tahay isbitaallada hooyooyinka iyo dhallaanka oo meelaha in badan aan ka jirin, ama haddii ay xanuunsato meel inta ambulance lagula ordayo oo laga yaabo inay ku dhimato ama ay si kale noqoto. Waxyaalahaas marka iyadan bahda caafimaadka dawo tayana sidii lagu heli lahaa, shuruuc iyo sidii loo sameyn lahaa xagga maaragtay caafimaadka oo dastuurka lagu daro. In marka intaas oo dhan intaysan maarata aan loo yerin shirarkaas, jamaahiirta ay isxilqaanto. Jamaahiirta markay isxilqaanto inay baxaan, kuwa tuulooyinka jooga ay tuulooyinka tagaan, baahiyaha gaarka ay wada qabaan ay soo qoraan, hadday caafimaad noqoto dhakhtar, hadday iskoolo noqoto, hadday biyo iyo ceelo noqoto, haddii waxyaalo kale ay noqoto, in waxaasoo dhan markay soo wada qoraan hal meel isugu keeno. Shirarka markay dhacayaan marka maamulka lagu wareejiyo iyo ninka u xilsaaran ee xafiiska u xilsaaran qaybtaas markii lagu wareejiyena, marka ay iyagiina qaadaan, ay dhex dhigaan dhakhaatiirta, kuwa kale ee iyagana tujaarta iyagana la dhex dhigo. Markii intaa la dhex dhigo marka ay wixii marka ay u baahan yihiin meel walba iyo meelaha ay kasoo kala jeedaan way arkayaan, waxay ka qaban karaan marka ay ka qabtaan. Haddaba marka intaa markii la qabto, waa tala soo jeedintii, waxaa meeshaas ka abuurmi doonaa waxyaalo badan oo ummaddeena u baahan tahay hadda oo xal loo heli doono biidnillahi kariim. Mar haddii marka ay arrinta sidaa tahay, maxaa inoo diidan marka? Su-aalo dhowra halkan iska weydiinaynaa. Maxaa inoo diidan in SSC Khaatumo la ballaariyo oo lagu soo daro SSC Maakhir oo loogu magac daro SSC Maakhir Khaatumo? Maxay inoo diidan inaan dhisno deked, in laga dhiso deked xeebta ku teedsan Laasqoray? Maxaa inoo diidan in aan ka codsano Jamaal Cali Xuseen, wasiirka hore ee qorsheynta, Sheekh Cabdi Xirsi, Salmaan Xaashi Horfadhi, Sheekh Dulyateen, inay isku keenaan aqoon-yahan kasta oo ku takhasusay arrimaha shidaalka, kuwa hadda wax bartay iyo kuwii hore, iyo wasiirka batroolka dowladda federaalka iyo sharci yaqaanada Soomaaliyeed, islamarkaasna laga codsado safiirka Maraykanka u fadhiyo Soomaaliya inuu keeno shirkaddii horey u qoday ceelka Holhol, kadibna laga doodo heshiiskii horey loola galay sida ay ku taliyeen, Ilaahay ha barakeeyo, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool Maraykanka oo uu weriye Salmaan Xaashi dood u qabtay. Markii heshiiskaas laga doodo, la fiiriyo, dib loo fiiriyo, kadib markaa heshiis cusub la galo. Marka haddana maxaa inoo diidan marka inaan ka codsano Maraykanka in ay iyo Maraykanka iyo Turkiga oo iswata In ay noo tababaraan 10,000 oo ciidan oo ceelasha iyo howlahaas waardiyeeya oo ciidamada qaybaha ciidamada ay ka kooban yihiin dhammaantood ah. In marka wixii tababaro iyo qalabeena markii ay tababarkaa dhameeyaan oo qalabeeyaan, wixii qarash iyaga ka galay shidaal ahaan lagu siiyo. Waxay ka kala imanayaan dhammaantood ciidamadaas SSC Maakhir Khaatumo haddii laisku daro, haddii kale SSC Khaatumo iyo Maakhir iyo Puntland, intaas ayay ciidamada ka kala imanayaan. Maxaa marka inoo diiday inaan ka codsano shirkadda Hass Petroleum iyo shirkado Soomaaliya oo isu tegey inay dhisaan warshadda sifaynta shidaalka iyo dhuumihii qaadi lahaa, kadibna dhuumo ku qaadno kana dhoofino dekedda la samayn doono ee aagga Laasqoray, ka iibinaa Maraykanka iyo Turkiga iyo ciddii soo raacdo, gaadhsiino dhuumaha Gaalkacyo, Qardho, Buuhoodle ilaa Yogoori, si Qardho wixii dhinaca iyo xagga ka jira ay maarata u gataan oo shidaalka halkaa looga isticmaalo, kuwa Buuhoodle iyo xagga iyo Kilinka Shanaad wixii markaa iyagana halkaa ay u imaadaan oo ka gataan, kuwa Yogoori gobolada waqooyi iyagana wixii ay u baahdaan halkaa looga gado, Gaalkacyana ilaa koonfurta wixii loo baahda looga gado. Maxaa sidaas oo kale dhammaan inoo diiday inaan dhammaan u yeerno shirkadihii qoday ceelasha diyaarka ah ee horey loola heshiiyey, si kuwa marka iyagana heshiisyadooda loogu noqdo, heshiisyo cusub la galo, kadibna la dhiso warshado sifeeya shidaalka, kadibna dhuumo lagu qaado, la gaadhsiiyo ilaa Jabuuti wejiga koowaad, Jigjiga, Gaarisa, wejiga labaadna la gaarsiiyo ilaa iyo Asmara, Addis Ababa, Nairobi, Uganda, Tanzania, Sudan, Egypt, hadba intii aan gaari karno. Halkii aan mar walbaba intaan ka fadhiisano aan shidaal cusub la baaro iyo lacag maarata aan gelin meela ku socota iyo howl iska dawreega iyo daalisa oo aan dhammaad lahayn intii aan ku jiri lahayn, waxaa ka wanaagsan in kuwan dib loogu noqdo, kadibna marka hawsha sidaas la yeelo. Halkaa marka waxaa ka imanaya marka sidee loo qaybinaya marka shidaalka? Mar haddii shidaalkii dhaqaalihiisii dee aan gadnay oo tusaale ahaan ama kasoo qaadnay ama sidaa u habeynay, maxaa marka inoo diiday inaan dhisnaa hay'ado aamin ah oo aad awood u leh oo xagga shidaalka u xilsaaran, in la sameeyo accountiyo dhowr ah, accounti dowladda dhexe federaalka iyo accounti kale oo iyagana lagu guro wixii kale wixii ka soo bax? Marka qaybta koowaad waa in boqolkiiba qayb, boqolkiiba tiro cayiman loo qoondeeyaa degmo kasta oo ka mid ah degmooyinka 18-ka gobol. Qaybtaas marka iyada loo isticmaalo howlaha ugu daran ee markaa ay qabaan degmooyinka oo dhan. Kulli horta waa uun isku wada baahi in marka hore laga bilaabo cisbitaalada maarata dhisida hooyada iyo dhalaanka iyo sidii loo wadi lahaa, iyo iskuulada lagu xareeyo wax lagu baro aqoonta degmo kasta. Marka halkaa in account gaaray iyo percentage gaara loo sameeyo, sidaa marka loo maamulo, shuruucna laga soo saaro, in markaa tallaabo tallaabo marba la qaado oo hadba wixii awoodda markaa soo kordho, hadba si lacagta shidaal ka soo baxda ay noogu filnaato. In boqolkiiba qayb markaa iyadana weliba qayb weyn la siiyo dowladda federaalka, akoonkeeda lagu shubo, isla dowladda federaalka markaa ay iyada bixiso wax alaal wixii ciidamo, boolis, military, waxay doonaan ha noqdaan, mushaharkooda iyo gunooyinkooda ay iyaga bixiyaan, haddana ay ku soo celiyaan qaybo ka mid a percentage xoogaa lacaga bil kasta maamulada hadda jira, si ay markaa ay ugu socodsiiyaan howlaha u dhiman. In gobolka shidaalka laga soo saaro, hadday holhol noqotay, haddii kuwa kale ay noqdaan, percentage gaara iyagana loo qontay oo la siiyo. Haddaba intaa haddii xagga shidaalka looga gudbo, waxaa talo kale kusoo jeedin lahaa dadka iyaga ma garanayo, lacag way haystaan, intaa wuxuun bay gadayaan, way sii socdaan, wuxuun bay soo dhoofinayaan. Maxaa marka inoo diiday inaan warshado keeno dalka oo aan dhisno oo aan wixii dhulkeena ka soo baxayay aan ka soo saarno, si dhalinyarada shaqaale u hesho, dakhli dowladda ay ugu soo gasho, canshuur iyo wax tujaartana ay wax uga helaan, ummaddiina ay ugu fududaato, wax tayarana loo soo saaro? Haddaba maxaa marka inoo diidan In ganacsatada reer Laasqoray loo ogolaado kicinta warshadii kalluunka ee Laasqoray, loo saxiixo sanado badan oo heshiisa, wixii cashuurana dowladda dhexe iyo dowladda kale markaa uu ku dhex yaalo, iyadana cashuuraha iyadana saa oo kale loo qaybiyo ugu dhacdo, si dhalinyarada ay faa'iido ugu noqoto, shaqana uga helaan, mustaqbalkoodana ay daboolaan. Maxaa marka sidaas kale inoo diida marka dhisidda? Intaa taa ka bixin, maxaa inoo diida marka? Waxaa Boosaasiyo aagaa laga raraa geedka la dhaho maydiga iyo fooxa, iyo waa la dhoofiyaa wadamada kale. Markii loo dhoofiyo, warshado geliyaan, waxyaalo badan bay ka soo saaraan. Maxaa inoo diida marka inaan warshadda intaan soo qaadano, aan Boosaaso iyo aagan uu ku yaalo inaan ka dhisno warshadahaas, kadibna fooxa iyo maydiga iyo waxaasoo dhan marka aan meesha lagu sameeyo, waddan gudihiisa loogu iibgeeyo, haddii waddanku ka batana banaanka markaa loo iibgeeyo? Dhisidda iyadana maxaa inoo diida inaan dhisno iyadana warshadda harkaha iyo saamaha oo laga dhisa meesha marka ugu xoolaha badan, si harkaha markaa halkaa inta loo keeno, dhalinyarada shaqaa uga hesho, raggii dhisayna ay uga helaan wax, maxaa la dhihi jiray, faa'iide ah, ummaddiina ay usoo saaraan kaba iyo suuman iyo waxyaalo badan oo laga sameeyo harkaha iyo saamaha iyo boorsooyin. Maxaa marka sidaa si lamida inoo diiday inaan ballaarino magaalooyinkeena? Magaalooyinkeena hadda way iska dhisan yihiin, si qaab daraan way u dhisan yihiin, dadka way sii badanayaan. Talooyinka waxaa ka mid a marka in magaalooyinka hadda jira magaalooyin kale laga dhisaa banaankeeda. Nimanka tujaartaha bay arrintaa khusaysaa. Dhaqaalo badan baa haysataan, Ilaah idin barakeeyey. Intii lacagaha bangiyadaha ku kaydin lahaydeen oo bangiyadaha ay iskaga jiri lahaayeen, waxaa idin fadli badan inayna wanaagsan inaad dadkiina intaad u dhistaan, aad shaqay wax u abuurtaan, in bil walba qofka wax awooda laga qaado, adigana sadaqay kuu noqonaysaa, dadkiina guryo ay leeyihiin bay helayaan, khaasatan dhalinyarada. Dhalinyarada in markaa niyadda lagu qabto, weliba inaan la dejinin dad kaloo khaasa, laga yaabay dad iska itaal daran in iyagana saas kale loogu sadaqaysto waa dhici kartaa. Laakiin muhiimadda in dhalinyarada weli aan guursan iyo kuwa guursadaba in meesha iyaga la dejiyo, kuwa aan guursanina la dejiyo, loo guuriyo, shaqooyin wax la siiyo, dalkooda ay jeclaadaan, ay u shaqeeyaan, oo dhalinyarada halkaa sidaa loogu daneeyo. Tusaale ahaan, haddii magaalada Widhwidh Salmaan Horfadhi uu dhaho waan dhisayaa 2000 oo guri oo kale, oo dhalinyarada ayaa guryahaas gelinaya, meel uu dhaqaalo ka keenaba uu la kaashado ganacsatada kale, inta dhisida ay socoto, dhalinyaradii la dhiso, hay'adahan arrimaha hadda kasoo sheegeynaya, guurka la dhiso, sibnaana la siiyo, ganacsigii ganacsiyo badan meesha laga furo si dhalinyarada shaqo u hesho, biyihii la tayeeyo, la kordhiyo, korontadii sidoo kale, warshado dhowra la sameeyo, moolal waaweyn oo dadka ganacsatada la sameeyo oo ganacsatada ay sameeyaan. Markii intaa la sameeyo, dhalinyaradii shaqada marka hesho, ay markaa guryihii la dejiyo, loo guuriyo. Markii loo guuriyo, wixii bil walba laga jari karo markaa laga jaro. Waa tusaale oo Salmaan cid uu la adeegsan karo, u adeegsan karo oo uu qaban karo. Taa waa tusaale. Waxaa markaa jira dhowr dhambaal baan qoray oo isdaba yaalay. Waxaa ka mid a dhambaal la dhaho "Soomaalida way isa suran tahay", Soomaalida oo dhan way isa suran tahay. Waxaa kaloo jira mid kale oo ah "Soomaali maxaa ka maqanna way doonaysaa ama doonayaan". Magaca waxaa bixiyay, Allah barakeeye, ee weriye Cagmadhige mara la wadaagay ayuu magaca bixiyey. Iyadana mar kale la soo jeedin doonaa, ay soo bixi doontaa. Waxaa ka mid a dhambaal kaloo la "Joogso, haddana joogso oo joogso mar saddexaad oo dib eeg wixii sanadaha badan aad soo waday oo aad soo socotay oo aad soo waday, ma ku saxsaneed mise waa khaldan tahay? Ma waddo khaldan baa haysaa mise waddo saxan? Haddii waddo khaldan inaa haysid ay kuu soo baxda, adigu ismiisaan intaad fadhiisatid, inaad marka ka leexatid oo aad u leexatid marka waddadii toosaneed ee wanaagsaneed, si Ilaahay uu kugu gargaaro jannada iyo wanaaga iyo naxariista Ilahina aa heshay iyo ridadiisa. Ilahay hanaga dhigo kuwa sidaas oo dhan wada hela. Haddii tusaale aan ka dhigo, waa tusaale middaa joogso aan ku soo daro, waxaa ka mid a dhalinyaradeena. Dhalinyarada waxay u badatay inay gaaladii ku daydaan.
Mid kubad ciyaarayo, midaan ciyaareen, kulli marka ay dhaqankooda wada bedelmaan, dooda iyo doodooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyadana ay sidaas oo kale u bedelmaan. Haddaba markaa ma tahay wiil dhalinyaro ah kubadda ciyaara ama daawada ama aan ciyaarin? Ma tahay wiil dhalinyaro ah oo jijimo gacmaha ku wata ama calan ama kuulo ama waxaa la garanay? Ma tahay wiil dhalinyaro ah oo funaanadaha magacyo ciyaartooy iyo waxyaalo kala ku qorta? Ma tahay wiil surwaal ka dhacaya? Ma tahay wiil jeegada u xiran? Ma tahay wiil dhalinyaro ah oo akhlaaqdii ka tegey ama TikTok saaran ama meel kale ama wuxuu doonana iskaga hadlaya ama salaadihii dayacay? Idan hadday jawaabta haa tahay, joogso, haddana joogso, mar saddexaad joogso, dib u eeg intii aad soo socotay. Waddada aad haysid waa waddo aad u khaldan. Laga yaabay inay kaa muuqato calaamado waaweyn oo ay ka mid tahay calaamadaha khaniisiinta oo aad khatar ku geli kartid. Subxaana Allah. Intaan ragga marka wax kaa soo degin, isdaba qabo oo joogso oo mar kale joogso oo dib isu eeg. Waddadaa haysidna ka leex intaadan dhimanin. Waddadaa toosanna isku toosi oo wixii ku jirtayna ka dhex bax, ishagaaji, diintaada baro, Ilaahay tawakal, Ilaahay maarata saaro, kula xiriir keligii, salaadaada tuko, irsaaqada waasac bay ku noqonaysaa. Wax walba oo dhiba ku hayana way ka maarata Ilah kaa dulqaadaya insha Allah. Waxaa kaloo jira dhambaal kaloo isagana la dhaho dhambaal dhalinyaro. Dhambaalkaas sanado ka hor baan qoray, aad buu u yaraa u xiisan yahay dhambaalkaas. Faa'iidooyin badan buu leeyahay hadda, laakiin lagama hadli karo. Dhambaalka waa dhambaal mug weyn. Faa'iidooyinka laga heli karo wuxuu soo koobayaa oo wuxuu howlgelinaya horta dhalinyarada. Dhalinyaradu la hadlayaa, wacyi gelinayaa. Markuu wacyi geliyo ayuu barnaamij weyn usoo bandhigi doonaa hadduu Eebbe idmo. Waa barnaamijka weynka oo dib aan u dhigay, ay ku mutaysan doonaan in guryo loo dhiso, weliba laga sugo ciddaan haysanin, shaqooyin loo raadiyo, hawshaas dhanna ragga Ilaahay barakeeye ay u qabtaan. Oo markii hawshaas ay qabtaan, waxay ku bedelan, waxaa loogu bedeli doono abaalmarinta lagu siin doono waa dhammaan dhalinyar ay ku xusan tahay. Dib baana mar kale laga sheegi doona hadduu Ilaahay idmo. Laakiin faa'iidooyinku leeyahay waxa weeyaan inuu xaafadaha galo, xaafadaha ugu dhaadhaco, dadka masaakiinta guryaha ku jiro oo aan banaanka ka tuugsanaya ay keenaan, kuwa xanuunsan ay soo bixiyaan, kuwa dayacane iska itaalka daran, kuwa aan laga warheyninba, dadkiina ka xishoonaya inay usoo baxaan wax weydiistaan, hooyooyinka dhiban ee aabbayaasha ay dhibayaan oo ay dulmiga ku hayaan, maxaa la dhihi, caruuraha iskool la'aanta iyo ku dhacday oo loo waayo wax iskuulka lagu geeyo. Waxyaalahaas oo dhan ayay ugu daadan doonaan oo ay geli doonaan xaafadaha. Markay xaafadaha galaan, waxaasoo wanaag ay soo saaraan bay markaa waxay markaa geyn doonaan meeshii markaa loogu talagalay, waxayna la aadi doonaan dadka ehelka u ah oo wax ka qaban kara. Marka dhambaalka isagana waa dhambaal aad u mug weyn, laakiin waxaa ku jira dhambaalkan wuxuu la hadli doonaa, wuxuu Ilaahay ku dacweyn doonaa saddex qolo: waa oday dhaqameedka, waa tujaarta iyo nimankan xilalka haya. Saddexdaasuu dacweyn doonaa. Waa isaga mar kale buu noo ahaan doonaa. Dhambaalkaas marka waxaa ku jiro gunaanadkiiya dib u heshiisiin, in ay dadkan u baahan yihiin dib u heshiisiin waasaca in loo sameeyo. Dib u heshiisiinta markaa sanado ka hor baan qoray, laakiin garaadka mar buu ka dhawaajiyey, Garaad Jaamac, oo ah in dib u heshiisiinta laga soo bilaabay salka hoose. Tusaale marka deegaanada SSC Khaatumo dadka colaad bay galeen, balaayaa la dhex geliyey, khilaafaad badan wuu jiray, ha midoobaan, laakiin haddana weli wixii hoose lama soo tirtirin. Waxaa ka mid ah marka in dhalinyarada, waxaa ka mid ah in qoys walba magaalo magaalo in tusaale loo soo qaato, magaalo magaalo, magaalada Taleex oo kale inta dada degan, reere degan, inay iyagii reer walba horta gaarkiisa uu isu arko. Reerka gaarkiisa markuu isu arko oo reerkaas lasoo ay wada hadlaan, waa inta isla dhaalatay hadda oo isku jifada ah oo afarta ah, wada isku wada aabaha ah ama bahabaha iyo wax loo kala qaadqaado. Intaas markii ay soo dhamaystaan iyaga xaggooda oo dib heshiisiinta xagga ay kasoo dhammaato, in reerka markaa iyagana la degan oo iyagana sidaas si lamida hoos u dhaadhacay oo hoos kasoo bilaabay oo magaalada wada degan, haddana ay isu imaadaan. Markay isu imaadaan, Ay iyagii marka haddana wixii dhexdooda yaalay ay dhamaystaan, guddiye ay samaystaan. In marka inta kuwan marka reer Taleex ay wadaan ay markaa soo socoto, tuulo kasta, magaalo kasta, reerka degan ay sidaasoo kale isugu imaadaan ilaa laga gaaro dhinaca iyo xadka ay Buuhoodle. Haddii la dhaho hala balaarina ilaa dhinaca xeebta, qolo walba marka ay sidaa dhinaca kale, haddii la hal balaariyo ilaa Puntland. Heshiiska marka magaalo magaalo marka hoos hoos uga soo bilo iyo reer reer inta isla deganba, intaa markay ay dhameeyaan oo wada hadlaan iyaga dhexdooda, ay u gudbaan marka reerka ku xiga deriska ah oo iyagana sidaas in lamida usoo heshiiyey oo waxooda soo dhamaystay. Markay sidaas in lamida usoo dhamaystaan oo iyagana la heshiiyaan, laisugu imaado. Aakhir ugu dambeysa marka waxaa laisugu imaanaya SSC Khaatumo. Haddii dhinaca kale la aado, waxaa laisugu imanayaa, haddaa carab ku dhuftaa, Warsangeli baa isagana sidaas oo kale hoos uga soo bilaabay, dhinaca kale Majeerteen wad. Markii sidaas kale laisugu imaado, in reeraha marka xadka lala wadaago iyagana, bal markaa hawshooda la guda galo. Ilaan halkan wixii ku jira khilaaf hoose waa lasoo dhisay, kor baa la keenay. Iyadoo kor la joogo marka in la aado, marka la aado matalan dhinaca Qorlugood oo kale, xaggan kale dhinacan maarata Oog soco ilaa xagga ilaa iyo ku gee, ilaa iyo maxaa la dhahaa xeebta ku gee, dhinaca kale ilaa iyo soco Gaalkacyo gaar. Markaa Gaalkacyo gaarta, iyagana sidaas oo kale loo heshiiyo. Oo markii intaas sidaa heshiiska ugu socdo, aysan reer Galmudug fariisanin, iyagana ay magaalo magaalo iyo reer reer usoo shiraan oo salka hoose. Dhibaatadan haysata waa oday afar islaamood guursaday, intii uu ka dhalay baaba is haysataba, intaan meel kaleba la aadinba. Afartii bahood ee odaygaa wada dhalay baaba midba midka kale isa suran gebigoodaba. Marka inay iyagana sidaasoo kale u wadaan oo iyagana soo wada hadlaan, inta ku ay hadlayaan Soomaalida kale, iyagana magaalo magaalo, aakhirka u dambeysa waxaa laisugu imanayaa marka dadkii wada heshiisa, iyagoo sidaa heshiis u ah, in markaa laisugu imaado shantii Soomaali loo qeybiyey oo aniga aan jecleen ba qaybtaasi waxaas. Shantaa markii laisugu imaado, iyagoo markaa dadkii sidaa wada heshiiyeen, iyagii marka beelihii waaweynaa wada hadlaan, kala gurtaan, halkaa lagu heshiiyo, gacmaha la isqabsado. Kadib halkaa aakhirka u dambeyso reer walba shanta qaybood ay soo xulaan 500 oo gabdhood iyo 500 oo wiil. Halkaa waa 5000. 5000 marka loo qori tuuro, 2500 oo qoys laga soo saaro, magaalana loo dhiso, loogu magac daro magaalada midnimada Soomaaliya, halkaana loogu wanqalo. Soomaali markaa halkaa midaysan ay sidaa markaa ay isu taagto. Waxaa dhambaalka isagana ku jira oo dhambaal naliiro ka mid ah in madaxweyneyaashan tirada badan, madaxweyne dowlad calan, madaxweyne dowlad camal calan, dowladdii dhexe, mid walba madaxweyne sheegto, meel ba nin walba qoteen. Sidaa dhalinyarada iyo dadka dan uguma jirto. Waxay dan ugu jirtaa in nimankan maamul goboleedyada hogaamiya, sida kayaga SSC Khaatumo hogaamiye uu yahay, inay iyagana hogaamiye qaataan ama guddoomiyaal. Sida kayaga aan u leenahay xoghayaal, iyagana sidaas kale ay u lahaadaan. Sida golo dhexe aan u leenahay, iyagana ay u lahaadaan golo dhexe. Baarlamaanka meesha looga saaro, wasiiradan iyo xildhibaanada baarlamaanka iyo dowladda la sheegaya meesha laga saaro, maamul guddoomiye ay ku soo harto meesha, guddoomiye iyo maamul iyo golo deegaan iyo agaasimayaal ama magac kaloo markaa u qalmo oo wasiir ahayn. In wasiirka iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo waxaasna loo daayo dowladda federaalka. Waxaa marka la yaaba marka intaan ka bixin dib heshiisiinta, waxaa jiri doonta marka guddi la dhisi doono. Guddigaa la dhisi doono waxaa talahaan kusoo jeedin lahaa inay noqdaan 200 oo qof, 100 culamo ah iyo 100 dadka kale Soomaalida, nimankii madaxda soo noqda oo dhan, ciday doonaan ha noqdaan, kuwii hore u hayay, kan hadda haya, inta nool, kuwii ahaan jiray ra'iisul wasaareyaasha, guddoomiyaasha baarlamaanka, waxaa laala wixii hore xil usoo qabto oo dhan iyo wixii ganacsato tujaara oo iyagana 100 laga soo xulo, culammadana 100 laga soo xulo, guddoomiye looga dhigo, laba qayb loo qayb, guddi fulineed iyo guddoomiyaha guud. Guddoomiyaha guud marka loo magacaabo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, oo halkaa isaga loogu maaragtay loogu dhawaaqo, ciidan 1000 nin gaarayana loo sameeyo. Ciidankaa 1000-ka nin gaarayana oo Soomaali oo dhan laga sameeyo, ka ugu yar u yahay miisaankiisa 150 ilaa 200 oo kiilo. Niman Nigerian oo ka tegay oo Masaari baa la rabaa, aad ula dheer oo xoog leh oo dhalinyaro ah, la qalabeeyo, qalabkooda aan caadi ahayn. Haddaad aragtid nimankaa marka suurad ahaan waxay ku qalabaysan yihiin, dress loo xiro, koofiyado loo xiro, halkaa marka samaacadda afka ay ka saartaan oo dhabarka loogu xiro, microphone halka afka ay ku haystaan loogu rakibo, Sameecad yarna dhabarka ay ku haystaan, haddiiba guuxaan dhabarka sameecadda markay qaato ilaa ugu yaraan 2 kilomitr, 3 kilomitr guuxooda laga maqlo. Baabuurta iyo qalabka iyo hubka ay ku waxaysan yihiin iyo dareeska ay wataan markii la fiiriyo, gaariga ugu yar ay wataan waa gaari lix lugooda ama anameyla ama waaraada oo afar dhigshikay markay ugu yartahay, iyo qoryo waaweyn hararaha ay kaga rakiban yihiin. Gaarigaasoo sawaxankiisa iyo guuxiisa markaad maqashay laga maqlay 5 kilomitr markay ugu dhowdahay, ama ilaa 3 ilaa 5 kilomitr laga maqlo. Nimanka noocaas marka qofka biniaadanka caadiga Soomaaliga markay magaalada soo galaan ay isha ku dhuftaan, waxaa la rabaa qofka inuu ashahaada kari waayaba, marka uu ashahaadadii uu qaban kari waayaba, uu cararaba, ilaa kuwan yaysan igu soo fakanin un. Kuwaas in la hoosgeeyo, amarkana loo gacan geliyo Sheekh Cabdirashiid Cali Yuusufi. Qoladii marka diidaa sulxiga iyo heshiiskaas lagu fasaxo sida ayadda Qur-aanka ay sheegayso. Marka iyagii laga dhigo wax jaba, wax isma ciidanka lagu fasaxo heer marka markii qolada la kari waayo uu sheikha iyo raggiisa ay dhex fadhiistaan, ay nimanka saa ugu dul wareegaan, heer uu Sheekh Cabdirashiid Cali Yuusuf argagax isaga naftiisa u dhaho nimanka iga fogay bal horta. Guddiga waa kan koowaad marka iyo ciidankaas. Waxaa kaloo jirto iyadana dhinaca kale guddiga fulineed. Waxaa marka iyagana guddoomiye ku-xigeen looga dhigi lahaa Sheekh Kenyaawi iyo Sheekh Cabdixayi. Nimankaasoo niman yaryar oo fudfudud, iyaga marka hore gelaya hoolaha iyo wixii kale ay jiidan karaan, oo guddiga waa laskala qaybinaya. Dhulku waa ballaaran yahay, inta laiskala qaybiyo ayaa la kala dirayaa. Meelaha heshiisiinta ugu daran ay ka socdaan baa marba guddi loo diraya, xarun dhaxana waa loo sameynaya. Marka nimankaas sidaa la yeelo, sidaasay markaa hawshii bay ku fududaanaysaa. Cidda iyada markaa is awoodda ee is abaabusha waa maasha Allah, laakiin cidda u baahatay in lasoo dhex galo, in markaa guddigaa qayb ka mida loo soo diro. Meesha la kari waayana Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo kunka ciidanka lagu soo fasaxo. Taa waa qaybta dib u heshiisiinta aan ka tegey. Arrimaha hadal kuma jiro. Waxaa markaa jira ummaddan say marka u hagaagto oo ay isugu duba dhacdo oo ay maaragtaa wax walba ugu hagaagaan, waxaa loo baahan yahay in Ilaahay si dhaba looga cabsado. Marka sidii istikfaarta iyo towbada iyo loola imaaday iyo dembi dhaafka Ilaahay loo weydiistay, naxariistaa qalbi badan Ilaahay horta wuu gelin doonaa. Soomaalina way u baahanta xarka hadday goosato, iyadana waa mid kale oo kale, mid kale waa loo baahan doonaa. Waxaan halkan ku dhaaranayaa marka, horta intaan dhaaranin, waxaan oo dhan oo lasoo wado oo la sameeyey waxay u baahan yihiin dhaqaale. Maskaxda waxaa ku wareegaya waxaan oo dhan in la socodsiiyo waxay u baahan yihiin dhaqaale. Dhaqaalaha marka xaggee laga keenaya? Haddii marka Ilaahay aan si dhaba uga cabsano, Ilahay baa meel uu noo furaya, meel Ilaahay unbaa noo furaya. Waxaan oo dhanna annagoo indhahena shan yihiin ayay wax walba iska qabsanayaan oo suuro gelayaan biidni Illahi kariim. Waxaan markaa aan ku dhaaranaya, igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaahi, in waxaan oo dhan haddii Ilaahay sida uu naga doonay aan uga cabsano, in wax walba inoo fududaanayaan, wax walba inay noo fududaanayaan. Soomaaliya marka maxaana laga doonaya? Marka maxaa nalaga doonaya? Waxaana laga doonayaa dariiqaa toosan inaan ku dhacno. Haddaan doonayn amuurehena inay noo hagaagsamaan, amuurehena haddaan doonayn inay noo hagaagsamaan, waa in Ilaahay aan si dhaba uga cabsanaa. Ka SSC Khaatumo waxaa waajibna saaran inaan u duceyno. Ducada aan u wadno masaajidda xitaa looga duceeyo, ismadana ay isu naxariistaan. Ismada maalinkay isu imaadaan oo ay shafka isgeliyaan oo ay wada hadlaan oo ay war wada jira soo saaraan, nabar weyn baa dadka fuqa. Adinka haddaydan ogeen, nabar aad u weyn baa dadka ka fuqa. Way neefsadaan, niyad bay helaan, dadkii niyad bay heleen. Iyagoo sidaa u rafaadsan oo guryadooda dunsan yihiin oo dad badan laga laayay bay haddana waxay usoo taagan yihiin wanaag. Inay dad dulmiyaana ma rabaan. Marka Ilaahay baa idinku dhaarinaya, taga, isu taga, shafka isgeliya, iscafiya adinka dhexdiina, warkiina hoos u dhiga, dantiina gaarkii waxaa idin muuqdan ha fiirinaya, tan dadka fiiriya. Halkii marba jamaahiirta meelaha dhagax tuuroleed ordi laheed oo qaskaa la geli lahaa, dib ha noogu celinina, si dadka nabarka weyn ay ku dhegan uga foqo. Firdhiye iyo maamulkiisana Ilaahay iyagana ha barakeeyo, ha u fududeeyo walaha taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.